Hadda hadduu ka dego meesha la yiraahdo Khaatumo, Laascaanood uu ka dego, waxaa waaye wadanka wuu kala diray. Anaa kuu sheegayo, Puntland hore u maqneed, Jubbaland hore u maqneed, Somaliland hore usii maqneed. Si fiican ayuu wadanka usii kala diray. Marka ani waxaan kula talin lahaa, war nin bokaa boqol u talisa waaye, Madaxweyne Xasan inuusan Khaatumo aadan. Hubka xagga tegey uma maleynayo inuu soo laaban doono. Hubkaas meeshaas luu yaalayaa. Waa guul usoo hooyatay Khaatumo.
Doorashadii golaha deegaanka markii ay soo gabagabowday oo la galay tirintii codadka, arrin waxaa soo yeertay oo aada ahayd mid aada u xun oo qaranka yacni lid ku ahayd, arrinta Somaliland ee aqoonsiga ka heshay Israa'iil. Xataa waxay bedeshay jawigii xilligaas lagu jiray doorasho iyo oo warbaahinada Aljazeera ay qoraayeen doorasho ayaa markii ugu horreysay looga dareeray ee Muqdisho. Ma kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda xukunkiisu uu sii dhammaanayo in uu saameyn ku lahaa in la aqoonsado Somaliland, inuu yacnii ka dambeeyey isagu in la aqoonsado Somaliland oo waxyaabo badan oo fududeynayay isagu uu sameeyey?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waaye waa shimbir hawadaa sare intuu tagay galeer helay oo labada baalin ku dhuftay. Inuu dhul ku socdo iyo inuu hawo ku socdo mis ogo. Madaxweynihii ugu safarka badnaa, ugu qarashka badnaa abid abid soo maro Soomaaliya waay. Waa madaxweyne markii meel ay baasha ka gasho ay xumaato, topic kala furo, ummadda jahwareeriye waay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo waxa waaye hal wadan waaye Soomaaliya ahayn. Shalay annaga Somaliland maaragta xoog kuma keenin, qori kuma keenin, walaaltinimo iyo waxbaan isku darsanay. Hadda waxaa waaye ciidankii Soomaaliya oo dhan uu raray, wuxuu u raray meesha la yihahdo Khaatumo. Meeshuu u socdaa Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Wuxuu kala sii geeyey ummaddii sii kala geeyey. Hubka xagga tegey uma maleynayo inuu soo laaban doono. Hubkaas meeshaas luu yaalayaa. Waa guul usoo hooyatay Khaatumo. Ani waxaa ahaa dadkii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, kow kasoo support gareeyey meesha la yidhaahdo North America. Ani Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, nin loo dastuurka dhiman jira, Allah u naxariisto. Raggan waa raggaan naqaano. Soomaalida aqoon badan ma laha. Dhalinyaro yaroo dowladnimada Soomaaliya ka hadal haddii la dhaho, tiyaatarka intuu ahaa aan sheegi karina jiro, guriga hooyooyinka muxuu ahaa aan sheegi karina jiro. Haddana youtuber iyo wax walba oo u maleeya inay wax walba daadiyeen oo isku haystaan. War dowladda 80% waa dad maxaakiimtii waktigeedu soo baxay, waa dad dowladnimada kusoo korin, waa dad dowladnimo iyo micnaheeda aqoonin. Waxay dhalay USC yaa dhashay, ma fahamte? Marka ma ahan madaxweynaha waa madaxweyne rabo inuu doorashadan ani mar horan sheegay, madaxweynaha laba miday noqonaysaan dheh, inuu u socdo state gobolka Banaadir, inuu Mungaab dhaho iiga deg, uu asiga noqdo guddoomiyihii inuu noqdo, in oo doorashada uu khalkhalo cadi oo ku cuni ku ciidee Soomaaliya 30 sano iska dhaafe, 60 sano gadaal uu dhigo, dowlad ka dambeynayso asiga aysan jirin, uuna u socdo ugu dambeynna teendhada uu socdo. Hadda waa baxayay, wuxuu u tegey Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa ognahay Saacid iyo rag badan iyo guruubo badan iyo Dani iyo Axmed Madoobe inay isku gruub ahaayeen. Sheekh Shariif ani hadda waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, albaabka malaga makaa furay, waa ii soo laabanaya. Waxaan ballansanaa raggii aniga aan isdhaarsanay oo aan midow samata bixin u wada baxnay ayaan suubinaa. Madaxweynaha Shariif wuxuu ka dhigay ninkii nin in adeerkiisa oo soo booqday camal. Madaxweyne Xasan Sheekhne waxaa waaye tuhun iyo kala dil iyo nimankan shaki kala geli oo hadda intuu tegey. Haddana waa arkaysaa, waa Imaaraat. Imaaraat annaga intaasay nagu magaciisiisneed, intaasay nagu soo dhex jirtay. Imaaraat iska dhaafee, Sacuudi hadda aade, Sacuudi, Imaaraat, Qatar, dan Soomaaliya cid wadda ma leh. Madaxweynaha marka waxaa waaye cadowgii oo Yuhuudda, cadowga kan war asigaaba shaki ku jiray saddex mar oo uu tegey Imaaraat oo la waayey inuu Israa'iil ka degay, asigaaba shaki ku jiray. Marka annaga dowlad Soomaali oo rasmi aan nahnay, Security Councilka ayaa maanta waxaan ka nahnay chairman bishaan. Dad ciyaar magacooda iyo mansabkooda Israel ay ku qaadan karta ma lihin. Netanyahu halka meel uu tegi karo waxaa waaye waa Maraykanka. Meel kale adduunka maka tegi karo. Asigii kabinetkiisa war crime ay ku jiraan. Meeshay tagaan Yurub waa lasoo qabanaa.
Nin asigaba war crime ku jiro oo xasuuqa Falastiin ka geysta aa og tahay, ninkii aniga wax iga qaaday oo aanan kuu dhoweyn oo shuqul kugu lahayn waa khalad. Midda kale Soomaalida ka maqan waxaa waaye dowladda weyn oo China annaga codkeena ay meesha ku tagtay, UN-ka ku gashay. Annagana waxaa codka ku helnay Carab oo dhan. Ninka hadda Carabta kala saasaaraya, Carab oo dhan way naga codeysay. Libiya iyo annaga iyo Security Councilka xornimada qaadanayno, Carab oo dhan xaggee naga gashay. Annaga codka aan ku helnay waa codka Israa'iil. Israa'iil marka waxaa dhihi karnaa waxaa tihiin ma lahan, idinkaaba criminals eh, idinkaaba waxe, laakiin wixii wuxuu ka dhigay wax oo hadda Maraykan oo xoog nagu soo galay oo na qabsada camal uu ka dhigay. Waa arrin basiid ah. Safiiraan leenahayna, safiirkan waa ridiyey arrintan, Soomaaliduna ogaya, laakiin scapegoat wuxuu uga dhiganayaa waqtigiisina waa dhammaaday. Doorasho xor iyo xalaal ma hayo, teendhadina af ugu noqdo ma hayo. Wadanka marka cadi oo ku cunaya ma ku ciiday waay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hadduu ka dego meesha la yiraahdo Khaatumo, Laascaanood uu ka dego, waxaa waaye wadanka wuu kala diray. Anaa kuu sheegayo, Puntland hore u maqneed, Jubbaland hore u maqneed, Somaliland hore usii maqneed, si fiican ayuu wadanka usii kala diray. Marka ani waxaan kula talin lahaa, war nin bokaa boqol u talisa waaye, Madaxweyne Xasan inuusan Khaatumo aadin. Marka sababtoo ah labada dhinac, laba gobol oo asiga u dhaartay Soomaaliya markuu madaxda ka noqonayo, oo Puntland iyo Somaliland, ayaa problemka ugu weyna ka taagan yahay. Marka asiga inuu dab kusii shido uu meesha tago khalad waaye. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu wax intaadan falin ka fiirsan lahay arrintan, inuusan safarkaas baajiyo oo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland xiriirkooda inuu madaxweyne u yahay kasbado. Waa kaa.
Waxaa sheegtay in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in loo ogol yahay inuu tago oo keliya Maraykanka, dalal kalena uusan tegi karin. Ma laga yaabaa in Somaliland uu imaado?
Somaliland wuu imaan karaa. Chaos ah wadanka ka jiro, madaxweynihi maaragtay naftirkiisa dab kusii shidaayo meeshuu dadku soo dhaweysan lahaa. La taliyihiisa ani 100 mar aan u sheegay asiga, ninka la yiraahdo Cabdikariim Guuleed, ninka la yiraahdo Yuusuf Garaad, ninka la yiraahdo Xildhibaan Qoono oo asigana maamul stateyada xiriirka u ahaa madaxweynaha. Raggaas mar hore 2 sano ka hor waxaan dhahay shaqada ka qaad, markay shaqadooda ma hayaan. Cabdikariim Guuleed daraat waa yimid, shakhsiga keliya oo waxaa waaye dhahay aniga laba maraa lee magacaabay, markii hore Xasan Sheikh waa lee magacaabay, haddana waa lee magacaabay, madaxweynehayba ka socon lahayiin wax walbo. Ani nin abaal ii galay oo Soomaalinimo iigu galay, haddaan shaqadayda gudan waayo anaa is eedeynayo, laakiin madaxweynihii ayaa saan eh. Maanta inuu sheego waa xaaraan. Kowdii hore markuu sheegay, markii labaad inuu dhaheed ma rabo inuu dhaho Madaxweyne Xasan waa mahadsan tahay, waa ila soo dadaashay, garab waa isiisay, wax badan waa maaragtay waa ii shiday, saacaddan ka bilaabataa aniga Somaliland tii hore ku filgaroobay, tu kale ma rabo. Wuu aqbalay. Hadda gebagabadii wuxuu leeyahay labadii mar oo ani lay doortay madaxweynihii oo eed saaray. Ani waxaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaceedu ku leeyahay dad oo maaragtay waxgelin waxgudin ayuu wax u dhiibtay oo abaalna lahayn weli oo u wada dhiibtay. Dhinaca kalena eedu waa eed kuwa u dhiibtayna kuwa abaal laabayaal waaye. Wadankiina waa khaa'imeen. Markii gabagabada ay tahay nin walba wuxuu leeyahay aniga madaxweynihii korka ka saara talada. Marka dadkaas waxa wanaag aan ku sugayna ma jirto.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.